Haweenta saalixadda ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaariyey haddii tilmaamaha salaaxa laga helo. Wuxuu Nebigu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday salaadaheeda shantaa ay tukato, wa saamat shahraha, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, farjigeedana xumaan ay ka xifdiso, wa ataacat zawjaha, zawjkeedana ay addeecdo, warkiisa ay maqasho, qiila laha dkhuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Waxaa loo yidhaahdaa jannada gal, irdaheedana iridda aad doontid ka gal ayaa la yidhaahdaa. Bal u fiirso, gurigeedii bay joogtaa, janno ayayna kasbatay, ayadoon aan tacab keliya midna aan gelin, shaqo iyo orod midna aan gelin, oo gurigeedii oo ay joogtay ayay ku cibaadaysatay inay Ilaahay awaamirtiisana ay qaadato, zawjkeedana addeecdo. Markaasay waxay intaa ku hesho Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala in loo yidhaahdo jannada iriddaad doontid ka gal. Maxaa ka maqan haweentaas? Ninka dhibaatoonayo, xamaalayo, shaqaynayo, soo dhididahaya oo baxahaya, haddii biilkii Ilaahay u saaray, ayadiina gurigii yarkaa ay joogto dhexdiisii janno lagu siiyey, haweenaydaas maxaa ka maqan? Wax ka maqan adduun iyo aakhira ma leh haddii Ilaahay iimaan iyo qanaaco uu siiyo. Waxaa gabdhaha guryaha looga saaray oo jaamacadaha iyo dibadaha loogu dhoofinahayo oo siyaasadda loo dhexgeynahayo oo meel walba loola ordahayaa waxa weeyaan xuduud yar iyo dheef yar oo adduunyaha lagu helo weeye. Bal u fiirso, jannadii ay shaqaysan lahayd baa ka dayacaysaa. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkaa nin buu u saaray, zawjkeeday biil ku leedahay, ayaduna jannay shaqaysanaysa, waa loo soo shaqaynahaya, jannana way shaqaysanaysa. Maxaa ka maqan? Taas waa in la dareensiiyaa gabdhuhu inay dareemaan in waxa weeyaan qiimahooda iyo sharaftooda uu yahay inay guryahooda ay ku nagaadaan, Ilaahayna adeecaan, aswaajtoodana ay adeecaan.